Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya. Waxaa waaye waa walaalkii Maslax Mideeye. Waxaa jiray arrimo badan oo miidiyaha dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aada uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeeda la ogeyn oo kolba si loo dhigayo. Waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayto hore shil uu dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd. Waxaa waaye horta dadka waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii yidhi gaariga waxaa saarnaa Sharmo iyo Maslax iyo asxaab kale oo Maslax dhaawac uu soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan Sharmo dhaawac halisa soo gaaray, qaarna waxay aduu kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego, waxa weeye aniga Maslax Mideeye ahaan horta gaariga ma aan saarnayn. Anigu gaariga ma aan saarnayn markii ay baxayeen. Howlo kalean ku jiray oon xalinayay, balse nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabtood garanaysiinta kulle marka dadka asxaab yihiin way israacaan, way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan. Gaariga lix bay ku saarnaayeen, afar wiil iyo laba gabdhood. Qadar Ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee Ilaahay amarkiisa ayay ku timid. Waxaa waaye qofka bini-aadankana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu Ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye halka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga guddoomay. Gabadha gaariga aan ku geeriyootay, Allahu naxariisto, Ilaahay ehelkaygana uga dhigo samriya iimaan ha siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqadii. Gabadhu markuu gaarigu gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay. Daaqadii markay furantay ayay gabadhii dhinaca daaqadii ka dhacday, laamigiina ayay ku dhacday. Saas iyadu wax usoo gaareen ay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii, dadkii ku jiray waxba may ay gaarin. Sharmaaka Cabdinaasir waxa weeye isagana wax ma soo gaarin oo uu nabad qabaa, alxamdulilah. Wax garaafka soo gaadha ma jiro. Maca dadkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan, alxamdulilah waaye. Gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oona ka geeriyootay. Waxaana leeyahay qadar way dhacdaa, Allaha u naxariisto, ehelkaygana samriya imaana ka siiyo. Waxaa waaye arrinka kale laleeyahay, saan idinku sheegana, anigu gaariga ma aan saarnayn, waxba ima soo gaarin, alxamdulillah, waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa. Laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaadhay shoog iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira, waxaa waaye sidoo kale alxamdulilah waaye. Arrinka kale laleeyahay Sharma xabsi buu ku jiraan, waxaa waaye dee qadar baa dhacay oo qofka bini-aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka biniaadanka waa la xisaabtamaya. Arrinkaasoo Sharmana micnihii uga xayran yahay, wax kalena maaha. Dee gabadhana reer bay kasoo jeedaayo, dad baa dhalay, isagana dee dad baa dhalay, reer bay kasoo jeeda. Waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey, waa la safkartay gabadhiina, alxamdulilah waa la aasay. Gabadhina waa soo aasnay. Labadii reeroodna way wada hadleen, waana safkarteen in la heshiiyey oo magteedii gabadha la bixiyo yaa isku afkartay. Wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofka bini-aadanka markay dhib kusoo gaadho, sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo, marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto, macnaheed dee loo duceeyo iyaanu nagu sharaf u lahayn oona lagu yaqaanay haddaan Soomaali nahay in la boonbooniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo views laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof dee inaga baxay oo walaal qaali inoo ah. Waxaa weeye arrin aada u foolxun weeye. Waxaan Soomaalina u sheegayaa, walaalahay, wixii dhacay u dhacay, arrinkaa yaan la sii buunbuunin oo yaan wax lagu sii tirtirin. Qof baa inaga baxay, inaynu u ducayno oonu qur-aan marino ayaa laynooga baahan yahay. Maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcadda kaga dilno. Waxaa waaye midda kale, horta Sharmaake aniga dee saaxiibo kaliya maa, waad ogtiin, waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay. Soomaaliyay, shalay Sharmaake markaan Jabuuti wada aadaynay, in Jabuuti u wadaayay, wax micnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn, ee wax horumar inoo soo kordhay.
Ahayd inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee Jabuuti aan aadno, oon micnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno, oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno. Maadaamun saas annaga iyo Sharmaaka aan yeelnay, waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan Jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxinay oon dee dadka shacabka indhoogii soo jiidanay, in aynu xagga labadeena aanu ku kala hadhin, oon meel walbay Soomaali leedahay insha Allah aynu aadno oona quruxsanno, oon dhalinyarteennii iyo dadkeena baan lasoo caawinay inaga ahayd. Waxaanu heshiis ku gaarnay markaasaa Jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan Puntland soo aadno, oon dalkii kusoo wareegno oon quruxsanno. Wax kale nagama ahayn. Kolley dee dadka aqalka saaxiibka waa way fahmayaan arrinkaana inaan si kale loo dhigin. Koonfur Galbeed baa inaan tagno way noo qorshaysnayd, inaynu aadno Jubbaland, inaynu aadno Khaatumo State, micnihii inaynu aadno Jigjiga, inaynu aadno Somaliland. Intaba annaga waxay nooga ahaydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano. Xumaantada iyo wanaagga sidaad adigu labadaas aad ka dhigato, wax walba bay kuu noqonayaan. Haddaad adigu wax wanaag ka dhigato, wanaag bay kuu noqonayaan. Haddii aad xumaan ka dhigato, adiga xumaan bay kuu noqonayaan. Marka insha Allah waxaan aad baan idiin salaamayaa. Arrinku saasuu ku jiraa, saasuuna u jiraa. Soo duceeya insha Allah, waxbana dhammaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.